Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, oo maalmihii ugu dambeeyey kormeer howleed ku joogay caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo, ayaa ka qayb galay kulan lagu daahfuray ololaha kireynta guryaha dowladda, gaar ahaan sida kaalmaha guryaha iyo bakhaarada. Waxaana kulankaas oo ku qabsoomay xarunta xafiiska maamulka gobolka ayaa waxaa kasoo qayb galay guddida nabadgelyada gobolka Sanaag, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka. Waxaana mas-uuliyiintaas ay fariin cod dheer u soo jeediyeen shaqaalaha iyo ciidamada iyo dadka shacabka ku jira hantidaasi, iyagoo ugu baaqay inay si deg deg ay usoo bixiyaan kirada ku waajibtay guryahaasi. Waxaana mas-uuliyiintaas dhinaca kale ay fariin usoo jeediyeen dadkii kusoo durkay xaydaamkii master planka, taasoo ay sheegeen tallaabo cad laga qaadi doono. Waxaana ugu horeyntii kulankaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, iyo isduwaha wasaaraddaasi iyo xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka iyo weliba taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee gobolka Sanaag.
Waxaynu halkan u joognaa inaynu ku daahfuro ololaha kirooyinka guryaha dowladda oo guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan muddooyinkii ugu dambeeyey ka soconayay, lagana soo daahfuray magaalooyinka Hargeysa, Berbere iyo Burco, iyadoo ayn maanta magaalada Ceergaabo ka daahfurayno, maalmaha soo socdana magaalada Laascaanood xarunta gobolka Sool laga daahfuri doono. Ujeedada laga leeyahayna ay tahay in la xaqiijiyo hantida maguurtada ay dowladdu leedahay, iyadoo ay hantidaa dowladda mas-uul uga tahay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta. Sidoo kale waxay wasaaradda howlaha guud muddooyinkii u dambeysay ay guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka waday mashaariic waaweyn oo horumarineed oo ah qorsheynta magaalooyinka ama master planka, kuwaasi oo ay tahay ujeedada koowaad in la gaadho 23-ka degmo doorasho ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, laguna horeysiiyo magaalooyinka lixda gobol ee waaweyn, iyadoo iminka ay ka qabsoomeen magaalada Ceergaabe xarunta gobolka Sanaag. Master plankii Ceergaabo waa laga qabtay ama qorshe magaaleedkii magaalada waa la qurxiyey, waxaa galay maskax badan baa galay oo maal badan baa galay. Cidda loo qurxinayay maaha wasaaradda howlaha guud, waa shacabka reer Ceergaabo iyo gobolka Sanaag. Magaalo walbana shacabkaa loo qurxinayaa. Dadka isku dayaya ama uu damacu ka gelayo inay kusoo durkaan ama ay wax ka bedelaan, waxaan halkan uga diraynaa digniintii ugu dambeysay. Waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Iyadoo lagu jiro sanadka dhammaadkiisii, waxaanu halkan uga sheegaynaa shacabweynaha iyo dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland ee ku nool gobolka Sanaag inay soo bixiyaan kirooyinka guryaha, kaalmaha iyo meeradaha ay leedahay dowladdu. Muddo waxaanu wadnay wacyigelin ku saabsan inaanu fahansiino dadka muwaadiniinta ku jira guryaha inay ula siman yihiin muwaadiniinta kale ee aan ku jirin guryaha.
Qofku uu iimaansado dhulka uu haysto, waddadana uu dib uga digo. Waddadu ama magaalada gudaheeda ha noqoto ama master plan ha noqotee, waddo cidnana loo ogolaan maayo inay waddo kusoo durugto. Waddooyinkaasuna waa waddooyin cabiran oo maxaanku idhaahay ku jira GPS-ka, lana garanayo meesha ay tahay. Qof kasta oo kusoo durkana uu maxaanku idhahay wuu ku fashilmi doonaa cabirkiisiina insha Allah dowladdu way haysaa. Marka waxaan dadka faraynaa inaan damaca badan ee dhulku uu badan yahay aan damacu dadka haligin, dembina u keenin. Maxaanku idhaahay intaas ayaan insha Allah dee kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Halkan bulshada hawada u marinaynaa ama u marinaynaa ciidamada, shaqaalaha dowladda, inta dhammaan ku jirta guryaha dowladda, noocay u tahayba, dadweyne, ciidamo, shaqaale dowladeed, in ay kiradii ku biirtay wakhtigu hore la cilaamiyey, kiradii inay iska bixiyaan guryaha ku jirta. Kiradaasu waa kiro, waa guryaha aa ku jirtaan iyo hantidaa dowladda aa ku jirtaan, waa wax ummadda oo dhamme wada leedahay, waa wax la gartay qofkan ku jira sidee harkiisa loogu xalaaleeyaa. Markii dowladdu ka fikirtay oo fikir fiican kaga fikirtay, waxay u arkeen inay tahay inuu kirada iska bixiyo kiro yaroo jaban bishii. Waxaan ka codsanaynaa oo labaad in aan master baleynkii ama dhulkii tacabka badan dowladdu gelisay ee nashqadaynta gobolka Sanaaga wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose wada fulinayeen, cid badan baa ku soo durugtay.
Ciddaasi waxay noqonaysaa cid amarkii jebisay, waxay noqonaysaa cid amarkii jebisay oo iska dhagamartay oo dembi ay ku tala gashay gashay. Waxaan arkay dad badan oo ood lagu jarayo, dad badan oo soo durkay. Waxaan leenahay dadkaa ka joogsada halkii master planku idiin maalintii hore cagaftu martay ku noqda.
Ciddii ku jirta, hadday ciidan tahay, hadday shicib tahay, hadday wasaarada tahay, waxaa la farayaa inay iska bixiyaan kaalmaha, waxaa la farayaa inay iska bixiyaan kirada loo cayimay oo qiimaheedu ay u soo gudbisay qeybta cashuuraha beriga, ay u soo gudbisay qiimaha oo iyaduna ka qaadi doonto. Ciddii amarkaa fulin weyda dee waxaa laga qaadayaa tallaabo sharci ah.
Wixii naga khuseeya ciidanka qaranka oo aanu guryo badanba masaa uma deganin, laakiin wixii naga khuseeya waxaanu ballan qaadaynaa inaanu arrintaas aanu ka howlgelayno amarkaas ah oo cashuuraha beriga warqadday soo gudbisay la fulinayo ee wasaaradda maaliyadda, sababtaa si loo helo dakhligii dowladda uguna xalaaloobo qofka degan gurigana uu ugu xalaaloobo.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo fariin u soo jeediyey shaqaalaha iyo ciidamada iyo dadka shacabka ah.
Dadka ku jira guryaha dowladda ee maxaanku idhaahdaa ay kirada yari ku waajibtay, iyadoo wax yaraba oo qadar yar ah oo aanay la mid ahayn guryihii dadka brivatka ay idinka kirayn jireen, waxaanu aada iyo aada ugu adkeynaynaa inay kiradaa iska soo bixiyaan, hadday shicib yihiin iyo hadday dowlad yihiinba. Haddii maxaanku idhahdaa shicibkana tallaabo laga qaadi doonaa, haddii ay dowlad yihiinna taliyayaashooda tallaabo ka qaadi doonaa iyo institutionska ay hoos tagaan.
Waxaana wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland ugu dambeyntii uu soo kormeeray xarunta wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland ee gobolka Sanaag, isagoo halkaasi kulamo kula qaatay madaxda iyo shaqaalaha wasaaraddaasi. Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.